Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa oo aynu kaga hadli doonaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay xilkii ay ka qaaday taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaasoo ay qaraabo dhow ay ahaayeen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba maxaa keenay in xilka laga qaado Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub? Xog faahfaahsan iyo sidoo kaleeto macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kaleeto maalmo ka hor garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu qabtay hub uu Taliye Shub uu u dhiibay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Iyana sidoo kaleeto macluumaadka iyo waxyaabaha ay sida gaarka ay isugu qabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Taliye Shub ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu si deg deg ah uu Taliye Shub ugu yeeray magaalada Baydhabo in uu tago, waxaana sidoo kaleeto la qorsheynaya safar uu halkaas uu ku tagayo. Haddaba ma laga fasaxi doonaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa macluumaadkaasi oo dhan, xogahaasi iyo warar dheeraad ah oo arrintaasi la xiriira. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, waxaa xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo garan ogyahay Taliye Shub. Taliye Shub ayaana si deg deg ah xilka qaadis loogu sameeyey. Ilaa dhowr qodob ayaana loo sababeeyey xilka qaadista lagu sameeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Midda koowaad ee keentay xilka qaadista degdega ee lagu sameeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxay tahay in uu kaalin muuqato oo firfircoon uu ka qaadan waayey xalinta markaasi eena loo sameynayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliye Shub waxa uu ku cudur daartay in uu markaasi uu dhexdhexaadiyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeto madaxweyne Laftagareen, isagoona sidoo kaleeto gebi ahaanba markaasi iska diiday. Waxaa sidoo kaleeto dhowr jeer oo kala duwan Taliye Shub loogu yeeray madaxtooyada Soomaaliya, laakiin dalabka markaasi ka yimid madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Taliye Shub waa uu iska diiday, isagoona sidoo kale tilmaamay in uusan marnaba diyaar u ahayn in uu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Midda kale ee markaasi Taliye Shub lagu haysto sidoo kale waxaa ka mid ah in maalinimadii Arbacada ahayd ee toddobaadkii hore uu Taliye Shub hub iyo saanad ciidan uu ka dhiibay magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi la doonayay in ay ka baxdo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaana sidoo kaleeto hubkan iyo saanadan ciidan gacanta lagu dhigay. Hubkan oo ahaa mid trabeel ayaana waxaa loo waday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taliye Shub ayaana sidoo kaleeto la wacay oo loo yeeray. Waxaa la weydiiyey sababta rasmiga ah ee hubkan markaasi loogu wado magaalada Baydhabo. Taliye Shub waxa uu tilmaamay xilligaas ama sidoo kaleeto uu sheegay in hubkani markaasi uu u wado ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin hubkii markii baaris dheeraad ah lagu sii sameeyey kadib waxaa la ogaaday in uu hubkan uu yahay mid trabeel ah, islamarkaana uusan macquul lahayn in ay isticmaalaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, maadaama qoryaha culus ay markaasi ay ku jireen hubkani. Taliye Shub wixii intaas ka dambeeyey waa uu iska meermeeriyey, waxaana uu sidoo kaleeto uu dib ugu laabtay hoyga uu ka degan magaalada Muqdisho. Wixii intaas ka dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya xayiraad ayay saartay, hubkiina waxaa la wareegay wasaaradda difaaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wixii xilligaas ka dambeeyey ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in arrintaasi ay ka dhalatay caro xoogan iyo sidoo kaleeto go-aan in muddo ahba markaasi si weyn loo hadalhayay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaana waxaa si weyn markaasi baraha bulshada ugu faafayey wararka la xiriira in Taliye Shub markaasi xilka qaadis lagu sameyn doono, laakiin ugu dambeyntii maanta ayaana sidoo kaleeto xilkii laga qaaday. Waxaana sidoo kaleeto xilkan loo magacaabay nin lagu magacaabay Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo isaga markaasi hore usoo noqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, wasiir ka tirsan xukuumadihii dalka soo maray iyo sidoo kaleeto xilal kale oo muhiim hayona sidoo kaleeto Xaamud uu soo qabtay. Xaamud ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inuu yahay sargaal firfircoon, sidoo kalena deegaan ahaan kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Wixii intaas ka dambeeyey waxa ay sidoo kaleeto haatan Taliye Shub uu markaasi uu ku sugan yahay hoyga uu ka degay magaalada Muqdisho, waxaana la ogeyn markaasi tallaabada xigta uu markaasi uu qaadi karo. Laakiin waxaa si weyn markaasi Taliye Shub ay isku hayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo markaasi sodog uu u yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Taliye Shub, haddana waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay in uu si weyn markaasi taageero uu ugu raadinayo madaxweyne Laftagareen. Waxaa sidoo kaleeto Taliye Shub aana la ogeyn Baydhabo ma ku laaban doonaa oo halkaasi ma tagi doonaa oo ma la kulmi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Sidee ayuuse markaasi ugu bixi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Waa su-aalaha inta badan ku gadaaman oo ay dadka markaasi ay isweydiinayaan. Haddii intaasi oo dhan uu markaasi Taliye Shub uu ka badbaado safarka, sidoo kalena aanan laga hor istaagin in uu markaasi uu ka ambabaxo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waxay noqon doontaa guul weyn oo markaasi siyaasadeed. Taliye Shub ayaana sidoo kaleeto waxa uu ahaa sargaal aad u adag dhinaca shaqada marka loo fiiriyo, waxaana uu ahaa nin ay markaasi si weyn ay ugu weyn tahay qadiyadda markaasi dadka kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhowr jeer oo kala duwan ayuuna sidoo kaleeto fagaarayaasha uu ka difaacayay Taliye Shub, isagoona sidoo kaleeto intaasi ku darayay in uu sii difaaci doono oo uusan marnaba ka labalabayn doonin difaaca markaasi saxda ah ee uu markaasi uu u sameynayo dadka kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa la tilmaamay in uu si degdeg ah markaasi Taliye Shub oo ugu wacay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed si uu halkaasi kulamo kala duwan oo gaargaar ah markaasi uula qaato. Laakiin Taliye Shub xanimaadan ma ka bixi doonaa oo Baydhabo ma aadi doonaa, ma loo ogolaa doonaa? Waa su-aalaha markaasi inta badan ku gadaaman oo ay dadka ay markaasi ay isweydiinayaan. Haddii uu ka badbaado arrintan, waxay sidoo kaleeto Taliye Shub ay u noqon doontaa in uu mar kale uu abaabul uu ka bilaabo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taliye Shub waxaa sidoo kaleeto horey loogu yaqiinay in uu ahaa markaasi sargaal aada u firfircoon, dhowr jeer oo kala duwanna qadiyadda dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed meelo kala duwan markaasi ka difaacayay. Dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay si weyn markaasi u hadalhayaan xilka qaadista lagu sameeyey Taliye Shub oo ka dhalatay khilaafka culus ee ka dhex qarxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana tani ay markaasi ay ka dhigan tahay ama ay muujinaysaa in ay tahay mid si weyn haatan markaasi durbaba u bilaabatay, iyadoona sidoo kaleeto la filayo in ay isbeddel waaweyn ay xilligan markaasi ay dhacaan. Waana sababta inta ugu badan markaasi ay dadku ay isweydiinayaan. Xaalku haddii uu sidan uu kusii socdo, waxay sidoo kaleeto u muuqan kartaa in arrintani markaasi isbedelo waaweyn uu ku yimaado. Duulaanka iyo culeyska siyaasadeed oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay saareyso dadka ku nool deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto dagaalka adag oo ay dowladdu ay kula jirto madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa mid banaanka taallo oo ma ahan mid sahlan, oo waxaa sidoo kaleeto la dareemi karaa in ay tahay mid si weyn markaasi haatan usii fidayso oo siyaasiyiin ayayna sidoo kaleeto xilalkoodii ay galaafatay. Waxaa sidoo kaleeto iyagana horey xilalka isaga casilay wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal ka tirsan xukuumadda hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiiradan ayaana sidoo kaleeto sababta ugu waaweyn oo ay xilka isaga casileen waxay sidoo kaleeto ay markaasi ay ahayd duulaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka xilalka horey isaga casilay waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah, kaasi oo kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo wasiiro kale oo iyagana markaasi wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno ay ku jiraan ayaa iyagana waxa ay ka mid ahaayeen siyaasiyiinta markaasi iska casilay xilka ay ka hayeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dagaal siyaasadeed qaawan ayaana sidoo kaleeto durbabo markaasi soconaya oo waxay u muuqataa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaalkan ay sii wado. Ugu dambeyntii Taliye Shub ayaa maanta is casilay, ayaa maanta markaas xilka qaadis lagu sameeyey, waxaana sidoo kaleeto la magacaabay taliye kale cusub oo isagana lagu magacaabay Maxamed Xasan Sheekh Xaamud, kaasoo isaga markaasi la tilmaamay inuu yahay sargaal markaasi khibrad weyn hore u lahaa, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Haddaba Taliye Shub xilka qaadistii lagu sameeyey iyo saameynta markaasi arrintan ka dhalata, waxyaabaha kasoo kordhana waynu idinla wadaagi doonaa.